2012-kii madaxweynaha waana dooranay, waana u ducaynay bil Ramadaan, isagana wuu xusuusan yahay. Hadda intaan la dooranayna waan wada hadalnay, isla markaa arrimahan hadda aan u fadhinana waan ka wada hadalnay, waana u ducayno. Hadduu Ilaahay kuu fududeeyo maqaamka waan kaaga fadhina wasiirka koowaad baan ku niri. Ballanqaad baa markaa jirtay. Waxaan rajaynaynaa inuu ballanqaadkii uu dhammaystiro haddii Ilaahay yidhaahdo, oo cadaaladda Ilahay wax badan buu cadaaladda ka hadlay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa bilqisdi walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu buu yidhi Ilaahay. Inayna yacni qof iyo qoom aad necab tahay ayna kugu xambaarin cadaalad darre inaad samayso oo aakhare lagu weydiiyey waxa aad qabanayso, iyo kursigana Ilaahay baa bixiyey siduu Qur-aankiisaba ku sheegay. Marka haddaad ku cadaalad darro fasayd, Ilaahay wuu ku weydiinhayaa haddii adduunka aad cadaalad darro ku samayso. Marka waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha. Hadda ma filayno, hadda cadaalad darro ma filayno, cadaalad baan filaynaa. Xukuumadda prime ministerkiisina inuu u diyaarsan yahay baan rajaynaynaa. Annagana waxaan leenahay waa ku garab taagannahay dal iyo dibad, meel kastoo mujtamacan kuumada degan yahay waa ku garab taagannahay, waana lagula shaqaynaya, waana lagula soo shaqeey, waana lagu doortay, waana lagu duceeyey. Middaa jawaabteedii baan haddii Ilaah yidhahda ayaan rajaynaynaa, iyadoo soo degdegtay baan rajaynaynaa. Maxaan ku idhahdayy, hambalyadii iyo weydiintiiba intaasaan haddii Ilaah yidhahdo kusoo koobahayaa. Mar labaad dadkii soo abaabulay fadhigan waan u mahad celinaynaa. Fadhiyadanu ha socdeen, dadkuna ha iska warqabo. Meeshaan degannahay ee hadda Kismaayo ah iyo meeshan inay isku xirnaadaan baa dadka muhiim u ah, oo aan mar kasta gaab uusan jirin dowladda federaalka iyo annaga inuusan gaabna kala dhex gelin. Waxaan doonayaa dadka siyaasiyiinta ah in ay ku dadaalaan in maamul goboleedka iyo dowladda federaalka, dowladdii hore meesha way ka baxday, wax baan kala tabanaynay, wax baan kala tabanaynay, hadda way ka baxday meesha. Dowlad cusub iyo waqti cusub baan galnay. Waxaan rajaynaynaa in dowladda cusub lala shaqeeyo, si dhow loola shaqeeyo, maamulka iyo shacabkaba lala shaqeeyo, dowladduna ay nala shaqeyso oo baahiyahanaga shantaas sano dhibaatooyin baa jirjiray, baahiyo badan oo ku dhacay yaa jiray Jubbaland, in taa iyadana beddelkeedii dariiq wanaagsan oo dariiqii hore ka beddelan oo wada shaqayn leh oo maxaanku idhaahdaye wixii naga hallaabay dib loo saxo, dowladdana arrintaa ay ka qayb qaadato, wanaag iyo wada shaqayn Soomaalinimo, sidii uu yidhi madaxweynaha ballanqaadkiisii ahaa, Soomaali heshiis ah, maxaanku idhahday, dadka deriskan heshiis laha, ballanqaadkiisi saasuu ahaa. Intaana saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay madaxweynaha yaan lagu yeelanin siduu senatarka horey u sheegay. Cadaalad darrada waxaa kow ka ah in madaxweynaha uu decision maker noqon waayo oo decisionka loo sheego la yiraahdo waxaana go'aan kuwa ah, laakiin madaxweynaha inuu noqdaa decision maker, inuu asaga noqdaa, asaga meesha initiative ka ah, asaga la doortay. Walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aha. Soo an soo waxaa waaye waxaa laga rabaa inuu ogaado inuu isaga madaxweyne yahay, ummaddana isaga ay dooratay. Haddii ay timaado in mulkiilo uu imaado, cadaaladda waa laga fogaanaya. Ma dhici karto in qof madaxweyne ah talo waa lagula yeelan karaa, laakiin mulkiila ha noqonin, in lagula leeyahay dowladda ha noqonin. Adaa lagu doortay, walaalka Cali Sheekh Maxamuud lama dooranin. Intaasaan hadalkay kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.